Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ayaa ahaa mid lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo goobaha laga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bristol ayaa ku ammaanay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre juhdiga ay gelinayaan in khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan dalka laga xoreeyo.
Qolooyinka khawaarijta meesha laga xoreeyo ma aha wax iska yimid, dowladda keentay oo uu garwaday ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo tiimkoo dhan. Ayagana sideen u taageeri karnaa ka Bristol ahaan.
Laba qodoba halkan caawa isugu imaanay. Qodobka koowaad oo ah taageeridda aan taageerayno dadaalka iyo juhdiga dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo qodobka labaad oo ah in la garab istaago dadkii deegaankii la xoreeyey ee laga xoreeyey khawaarijta si loo gaarsiiyo adeega aas-aasiga ah ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar walba diyaar u yahay in khawaarijta laga ciribtiro dalkan. Asiga keligiisna ma samey karo hadduusan haysan shacab buuxa oo taageera garabkiisana garab istaaga.
Caawa waxaa sharaf weyn ii ah in aan ka soo qayb galo taageeridda nimankii khawaarijta ah oo laga saaray dhul badan, in yarna ay dhiman tahay insha Allah. Koonfurta markii laga soo dhamaado dhinaca kale loo wareegi doono ayaan xaflad saasaan caawa meesha ku qabana hordhac ah. Inta ka soo qayb gashay wiilasha iyo gabdhahana aaday u mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya magaca dhaqanka qurba joogta, waxaan leeyahay kulligiin Soomaalida meesha joogto yaan lagu kala harin.
Marka annaga hadda waxaan u taaganahay reer Bristol haddaan nahay in aan dowladeena aan garab qabano, dhalinyarada dhiigga noo soo huray ee reerahooda nooga soo tagay ee maaragtay meeshaas cidlada ah ee baahida badan ee bahalada badanna iyo dadka maaragtay naxariis darada ah ee maaragtay dadka walaalahooda dhiigooda banaystay.
Waxaa meesha aan rabaa inaan meeshaan ka aan halgamaa Hibaaq Cali Dasar waa ninkii bilaabay macawisleyda. Waa ninkii Hibaaq, Allah u naxariisto, waa nin halgamay, waa nin bilaabay, waa nin mataqaana taariikhda xusu doonto.
Marka Xasan Sheekh meeshaan ka salaamaya, Xasan Sheekh adduunkan u jeclahay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Xasan Sheekh waa nin daacada, waa nin wadaada, waa nin diinta islaamka yaqaano, macallin ah. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cadowgiisa Allah qabto. Yaa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Al-Shabaab dab nagu soo noqon.
Waxaa socda sidaan la wada socono dagaal u dhaxeeya Soomaali iyo Al-Shabaab. Waa cadow khawaarij ah oo aan diin islaam iyo mid masiixi midna aan haysanin. Alxamdulilah, waxaa mahadta labaad iska leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha aqalka sare iyo kan baarlamaanka, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha hadda dagaalka ku jira ee gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug. Alxamdulilah, maanta baabuurka ka baxa Xamar waxaa lagu tegi karaa Xaradheere.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.